Dowladda Federaalka ee Soomaaliya si fudud ayay Baydhabo kaga saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiin in la difaaco ayaa noqotay wax derbi iyo buurka adag. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caro kala duldhacay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii ciidankii Lafta Gareen ay kusoo dhawaadeen magaalada Baydhabo. Xataa haddii saraakiishii xilalkii laga qaaday kuwo kale ku geeriyoodeen dagaalo dhacay, weli Baydhabo xaalkeedu wuu xasili laayahay. Lafta Gareen waxa uu mar kale ku dhawaaqay in Baydhabo uu soo geli doono. Dhammaan wararkii ugu dambeeyay ku saabsan xaalka Baydhabo iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo deg deg Baydhabo uga laabanayo qodobo kale muuqaalkan idin ku eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Si fudud ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaan militari oo cir iyo dhul ahaa ugu qaaday magaalada Baydhabo, xilkiina kaga tuurtay, Baydhabana kaga erisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii muddo dhaafka ah ee maamulkaas. Laakiin waa la saaray, in la difaaco ayaa noqotay wax ilaa hadda suurtogeli la. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen maanta waxay hareereeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo wata dabaabaad iyo sidoo kale ciidan badan oo weliba maalin kasta kuwo horleh kusii biirayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xataa haddii doorashadii Baydhabo la gebagabeeyey oo gabagaba loo taagay, haddana sidee Baydhabo lagu joogaya ayaa noqotay su-aasha weli xalka loo heli laayahay. Aadan Madoobe waxa uu joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne marka uu hambaleeyey kadib si weyn ayuu uga careysan yahay waxa ka soconaya Baydhabo iyo gudaha gobolka Baay. Aadan Madoobe waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in uusan ilaa hadda ka arkin wax tallaabo ah oo Baydhabo ku difaacan karayo. Sidan hadda waxaa sii joogay ciidankii qaranka oo Gorgor leh, oo Haramacad leh, oo boliis militaar leh, oo qeybihii kala duwanaa ciidanka leh. Haddii laga soo qaado ciidankaasi oo dib loogu soo celiyo Muqdisho iyo sidoo kale ururada iyo guutooyinkii laga qaaday, barqacad ay ciidankaasi Baydhabo la qabsan doonaan sida markaasi la fahansan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe waxa uu siiyey 30 maalmood oo u sheegay ama u sheegay in ciidankaasi uu soo afjaro ama kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas uu iska dhigo, islamarkaana uu si cad u sheegay inuusan kursiga hayn karin, Baydhabana uusan xasilin karinin. Rag badan ayaa loogaga qaaday kursigaasi oo Xasan Eelaay ugu horeeyo, oo markaasi ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo rag kale oo jabaad ahaa, islamarkaana la rumaysnaa in xilligan ay garta goyn lahaayeen oo Baydhabo hal maamul uu ka jiri lahaa. Laakiin in maalin kasta keebliyoor laleeyahay Baydhabo difaaceeda waqtigan la joogo, iyadoo doorashadii xataa lagu kala baxay oo xil wareejinta hal maalin kadib la qabtay, haddana xaalka ma sahlan. Ciidanka Lafta Gareen rag badan ayay wataan oo gobolo kala duwan ka yimid oo Koonfur Galbeed ama deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, waxaana sheegeen qadiyad inay ka tahay dagaalkan oo ay si qadiyad leh u dagaalamayaan, haddii ay ku dhintaana diyaar ay u yihiin. Wasiirka hore amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir iyo Ugaas Xasan ayaa ciidankan hogaaminaya. Saraakiil Koonfur Galbeed Soomaaliya ka goosatay ayaa dhanka kale ku biirtay. Mar waxaa la islahaa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalin kasta kusii biiraya iyaga ayay markaasi ka dhex bilaabi doonaan, laakiin sida muuqanaysa wayba sii xoojinayaan oo awood dheeri ah ayay markaasi siinayaan. Saraakiil ayay dowladda Soomaaliya magacaawday, kuwo kalena xilalka ay ka qaaday, kuwana iyagoo Baydhabo difaac ayay ku geeriyoodeen. Welina xaalkii ma ahan mid salfadhiya leh. Adigu maxaa kaaga baxay? Maxaa la gudban dowladda federaalk ee Soomaaliya? Fikirkaada ifaad mahadsan.
Marka hogaamiye hadhawaaw mar labaadii, mar saddexaadii, mar afaraadba hadhawaaw kalena kii dalkun iyo deegaankun iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ankaayti oo mayla raayusa si farxad iyo bashbashi barwaaqo leh maamuli ka hogaami teeramshay Ilaahay kooweela. Madaxweynaha mayba ku rajeene in insha Allahu tacaalaa nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka walbadan ku qabado doono sida mayla raay barnaamijyayba mayla raay ka salaysanahay. Waana filaana waana filaana, waana hubna inuu shaqo badan qabado doona, unuuna garab sheeyeena ka maamul ahaan gobol iyo degmo iyo wasaaradba insha Allahu tacaalaa. May diyaaranaynaa ini madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Sheekh Aadan Madoobe si faylan la shaqayna, garab shay surugna, wanaagga iyo horumarka uusa damacsan kula shaqayna insha Allahu tacaala. Maylana mudane madaxweyne, mudane hogaamiye, hadhawaaw mar labaad, hadhawaaw mar saddexaad, hadhawaaw, guulayso iyo kalena. Tan lamaad, may baa ciidanka faraxsanaa bulshada reer Baydhabo oo geekintaan iska bati iniskoyti Ujeedkana eye ini laha dhawaayo madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee cusub. Maybaa ku codsadaane, sida taliyaha saldhigaba sheegi, amniga waa asaaska nolola, asaaska horumarku. Bulshada reer deegaanka Koonfur Galbeed guud ahaan, khaasaan degmada Baydhabo, may ka codsadaana ini amniga ciidama laamaha amniga lakula shaqeeya, arrimaha amniga laku shaqeeya, arrimaha bilicda, nadaafadda iyo bilicda magaalada guud ahaan. Unuun maybaa diyaarangana insha Allahu tacaala ini un walbon hagrana dadaalkan ka badan gelina, isigna maysin ku codsadaana ini shaqadaasna ila qobataan. Maysi gaaranka mahadnagay maamulka gobolka iyo maamulka degmada ilaa heer xaafadeed, ishilqaanka adeeg bulsho iyo katara galan ini qobadaan duruufaha jara sidii lanxalii fadi maylaraylinka guduhu fadina insha Allahu tacaala qorshe iyo istiraatiiji kulana oo Ilaahay rooba bulshada degan deegaanku, khaasatan magaalada Baydhabona walbadan yaa hoob Ilaahay hambadni ka doona yoona codsadaan in noola shaqeeyi doonaan hoob Ilaahay. Dabcan fursaddan waan ka faa'iidaysaday magaalada heerkun la-eg oo ku nool 1 milyan iyo walla jara dade, may baan baahantaa miisaaniyad, may baan baahantaa horumar, may baan baahantaa biyo nadiife, may baan baahantaa caafimaad, may baan baahantaa walbarasho. Intaasoo dhanna makooyo koraan hooba shacabka degdega magaaladu intay ishilqaamaan, an diyaar garoobaan canshuur bixinta iyo mayleeraay ku shaqaynta iyo la shaqaynta maamulka guud ahaantiisa ooban in diyaar garowno horumarka una fadaana iyo walowna istiraatiijiyada higsadaan mal deeri doona. Saas dartiya may fadaane bulshada reer Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, may fadaane inuunan sheegna ku wargelina ini mardhow la bilaabo doono canshuurihii. Canshuurahaasna hoob Ilaahay lin sheego doono meeli ku bahaas, meelin sheego doono, bandhigna la suubiyo doono, su-aalo badanna loo weydii doono hoob Ilaahay sida canshuurahaas la biyo meeloyo ka bahayaan, horumarka ka shaqeeyaan, caafimaadka iyo wala dhon meelo la meelinka talagal ka shaqeey doonaan. Warbaahinta oo bilaaher barnaamijyinin diyaarsan iyo qorsheeyahan insha Allahu tacaala inuun warbaahinta hala fadheena shacabka canshuurtiyo biyaan meel la jeeyo lin sheega, yoona mayba ku codsadaane, ku wargeliyaane, may la raay ku booriyaane inay canshuuraha dhiibaan, nadaafadda noola shaqeeyaan, wadooyinka magaalada haan dhisan may fadaane amnisho iyo nadaafadiyo naniil ilaali. May kaloo fadaane codsadaane hoob Ilaahay hera, may kaloo codsadaane hoob Ilaahay hera haweenka iyo dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada qeybeesha shal bedelan, may fadaane ini arrimaha nadaafadda iyo bilicda magaalada noola shaqeeya hoob Ilaahay hera insha Allahu tacaala. Unuun may ballan qaadane hoob Ilaahay hera canshuurta la qaado haatoy barnaamijyada lanka talagali degmadu shacabka ku nool inay ku faa'iidaysadaan si nidaam leh oo istiraatiijiyad leh diyaariyo doono, waana hoob Ilaahay wal hasiin bandhigi doona, waana noola xisaabtami doontaan hoob Ilaahay mustaqbalka dhow insha Allah. Eedaan mahadsantiin. Maysi maya dhawaayay si gaare aan ka dhawaayay, aan ka faraxsanaa waqtiyo hana siiyeen maamulka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada federaalka ee meelo fidhi, arrimaha bulshada, guud ahaan shacabka meelunkooy. Eedaan mahadsantiin fursadda hana siideen. Maysan lahaa asalaamu calaykum.